Bismi illaahi raxmaani raxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii. Soo dhowaada shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin khatar ah oo ay socoto runtii maalmahan, khatarteedina leh in dowladda Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ka digtoonaato arrintaas ayada ah oo ay waddo waddanka dowladda Masar bay wadda arrintaas. Waa arrin khatarteedii la waayo. Masar qorsho waxay waddaa oo ay duulaan ugu tahay Etoobiya oo ay isku haystaan biimareenkii webigii Niil bay isku haystaan. Annaga haddaan nahay Soomaali waxba nagama quseeyo, shaqana kuma lihin, laakiin dowladda Masar qorshaha ay waddo ayaa wuxuu yahay sheergaree barnaamijka inta onlineka ah. Masar qorsho waxay waddaa oo runtii khatar ah, qorshahaasoo ay rabto in dhul Soomaaliyeed saldhig ay ka samaysato, duulaan ay ku qaaddo Etoobiya. Arrintaas ayada ah arrin ummadda Soomaaliyeed danteediia ma ah, arrin dan noogu jirta ma ahan. Waa arrin aan leenahay hadduu Ilaahay ku roon yahay halaag fara badan iyo dhibaatooyin fara badan ummadda Soomaaliyeed ay ka dhaxli doonto. Masar iyo Etoobiya annaka waxba nagama gelin, waa laba dal. Waxaan nahay Soomaali iyo Masar baan kala nahay. Itoobiyana waa deriskeennii waa Etoobiya deris bay nala tahay. Ilaahay baana deris nooga dhigay, Allah deris nooga dhigay Etoobiya. Mar walba isma hurayno inaan deris ahaano. War haye, fiican tahay, kaalida lifeka nala gal. Ay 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 ay. Marka waxaa waaye qorshahan annaka Etoobiya deris baan nahay. Masar wax derisnimo naga dhexeey Ilaahay uunta abuuray ma lahan. Weligeedii allaheedna Masar ummadda Soomaaliya waxay u qabtay cadowtinimo soo jireen ah. Wax wanaagoo naga dhexeeyo annakiyo Masar haba yaraatee ma jirto. Wax wanaag ah Masar naga dhexeeyo haba yaraatee ma jirto. Qorshahay wadda waxaa waaye Cabdifataax Al Siisi Jabuuti ay u soo socdaa. Markaas kadib wuxuu rabaa Muuse Biixi in baabuur loogu keeno Jabuuti, seedigiis inuu baabuur u diro. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu rabaa Muuse inuu baabuur u diro keeno. Cabdullaahi Waddani abti macan, aad baan kuu salaamay. Gaarsii barnaamijka Gurmud Qaran 2020, gaarsii ummadda inay barataa loo baahanya, sababtoo ah dagaal adag baa lagu jiraa. Kanaaladaan ka soo galayno waxaan ugu talagalnay inaan badino. Marka Cabdifataax Al Siisi wuxuu u soo socdaa waddanka Jabuuti buu usoo socdaa. Waa dan asaga private u awa rabo, sababtoo ah Siisi wuxuu rabaa hadda inuu dib u soo nooleeyo Tigrey. Tigrey marka hore Geeska Afrika in lagu qarbudaa la rabay. Karaamadii Tigreygii way baaba'day, waxaana sabab u noqday alra'iis Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa awooddii Tigrey Geeska Afrika ay ku lahayd afka dhulku u daray. Xafidahullah Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Maadaama Tigrey meesha laga saaray, maanta Masar waxay rabtaa marka Tigreygii, aawiyihii Tigrey Ismaaciil Cumar Geele oo ahaa nin Tigreyga wakiil u ahaa, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay nin Tigreyga wakiil u ahaa oo hadduu Ilaahay ku roon yahay Ismaaciil Cumar Geelle ninka la yidhaahdo ayaa maanta Masar maciinbiday in loo yeero Muuse Bixi, loogana yeero madaxtooyada Jabuuti, la yidhaahdo saldhigna sii saldhig oo duulaan aan ku qaadno Etoobiya maadaama Oromo ay qabsatay, waxaan rabnaa halkaa inaan kaga duulno oo aan baabi'inno oo aan Etoobiya weerar ku qaado gantaalada. Yacni Muuse asagoo cilmi aqoon toona aanan u lahayn Masar dhibaatada, yacni wax walba ku hambaaraya, asagoo og uuna ahaan jiray milatariga xoogga dalka Soomaaliyeed, waa Muuse Biixi ninkii la yidhaahdo. Yacni wuu og yahay dagaal markuu meel yacni saldhig aad siiso dowlado waaweyn, korkaaga markay ku hirdaan, ay kugu dul dagaalamaan, waxaa waaye Hargeysa magaalada la yidhahdo ma jiri doonto, sababtoo cruise missiles baa lala dhici. Waxaa waaye arrintaas oo kale, waxaa waaye dagaalkii shacabkaygii haddaan ahay Masar aan ka soo fogeeyey, madaaficdii Etoobiya ridi lahayd meel aan dhufeys ka dhigtaan u baahanahay oo macnaheed buffer zone baan rabaa waaye, si aan meeshaydaan ugu duulo oo aan shacabka reer Somaliland gantaalaha cruise-ka ah Etoobiya soo ridda igu dul dhacdo, diyaaradaha dagaalka meesha in laisku qabsado, shacabkii reer Hargeysa ay barakacaan oo la laayo ayaa horta go'aan lagu gaaray. Reer Hargeysana indhahay isku hayaan, shacabkii waxba ma kala ogo, korkoodii shaxda la dheelaayo ma ogo. Cabdifataax Al Siisi maalmaha soo socdo wuxuu imaanayaa magaalada Jabuuti buu imaanayaa. Muuse Biixi baa la soo kaxayn, gobeeratoorihii gobollada waqooyi ee Soomaaliyeed Muuse Biixi ayaa la keeni. Waxaa la leeyahay noo saxiix, ciidamo Masaari ah ayaan keenaynaa hadduu Ilaahay idmo, oo kanaalkan webigan Niil oo Etoobiya nagu haysato si aan halkaan aan ugu difaacno. Etoobiya inaan xaggan ugu soo duulo, intan inaan ugu duulo yah way og tahay Masar Etoobiya inay markii maanta awood markii la yidhahdo dagaal oo wakhti dheer qaata markii la yidhaahdo, xaqiiqdii labada dowladoodba ma kala dhacaan oo laba dowladooda awood badan wa. Masar iyo Etoobiya awood weyn bay leeyihiin, way awood badan yihiin. Hase ahaatee laakiin adoo miskiin ah, masaakiin oo fuqara ah oo dalkaagii qabyaalad baabi'isay, maanta korkaaga in lagu dagaalamo, hoggaamiyahaagiina u oggolaado inuu warqaddaas laga saxiixdo Muuse Ummi, Muuse Ummi in laga saxiixdo warqadda leynta shacabka Somaliland, arrintaas ayaa dowladda Soomaaliyeed mas-uul bay ka tahay, yaani inay qaado tallaabo diblomaasinnimo ah in Muuse Biixi maanaa in baaq loo diro, beesha caalamka lagu wargeliyo qorshaha Jenaraal Cabdifataax Al Siisi uu wado inuu yahay qorsho xasuuq ah, akhlaaq xumo ah, dhaqan xumo ah oo aanan suuragal ahayn in Soomaaliya maantayto heshiis noocaas oo kale ah gudaheedii saldhig noocaas oo kale ah dalka Soomaaliyeed inuu dhiibo haba yaraatee ma ahan mid suuragal ah, suuragal ma ah. Waxaan u baahanahay marka dadka ahlu cilmiga ah ee ku nool, siyaasiyiinta Somaliland ku nool, Muuse Biixi hoos tago oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay gobeeratooraha Muuse Biixi, gobeeratoore barasaab Muuse Biixi dadku hoos tago, waxaan leeyahay jaxiima idin soo socoto. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay waxaa idinku soo socoto dhibaato weyn. Dhibkiina waa dhibkeennii, dhibkii idinku dhaco waa anaka dhibkeennii, waa Soomaali haddaan nahay. Cuqdada idinka idinku jirto naguma jirto. Iska keen caaya, wax walba dhaha, mar walba Soomaali baad tihiin. Sinjigana waa maguuraan waaye, dalkana waa lama taabtaan waaye, Soomaalinimaduna waa lama taabtaan waaye. Wax maanta dood iyo dacwad aan ka geli karno ama hadal wax negotiation laga geli kara ma ahan. Marka Muuse Biixi lug hore meesheeda dhaaftay baad noqotay. Shirqool baa lagu wadaa, dhooqo lugaha lagu gelin rabaa. Ismaaciil Cumar Geelle kaama saari doono meesha lugaha kuu geliyo. Intereskiisii buu ku arkay, asaga lacag buu qaadanayaa, dalkiisana waxaa waardiye ka ah Faransiis, Talyaani, cid walba, Shiineeskii, Ameerikaankii ayaa meesha saldhigii ku leh. Adiga waxaasoo dhan awooddaada ma dhamo, mana bixin karto. Taada kale, Jabuutina hade waa dal walaalaheen oo ciidan aan lahayn waay, dal aan reero dagaal ahayn, dal aan wax iska celin karin, dal aan hadduu Ilaahay kuroon waxba qabsan karin, dal aan cadowgiisii aan la dagaalami karin waaye. Yani muxuu ahaa, Jabuuti waa dad masaakiin ah waaye ciidankeenii reer Jabuuti, sababtoo ah kuwii ayagoo nool nool ee Eritrea one day, hadduu Ilaahay kuroon yahay, ay ciidan ahaan 300 oo Eritreyaan ayaa one day maarata muxuu ahaa 1000 askari hubkintay ka dhigeen, qaarna ay laayeen, qaarna maxaabiis ahaan ay u wateen. Waan ognahay annaga, wax walba waan la socnaa. Dadka Soomaalida waa geesiyaan, laakiin tayo ma laha ciidanku. Wax tayo la yidhaahdo ay leeyihiin haba yaraatee ma lahan tayo. Marka waxaan rabaa, Muusow, Muusow, yacni waxaad u socotaa qoortaadiiba waxaad rabtaa inaad gashato meel aan ka soo bixayn. Soomaali waxay tidhaahdaa, dhuuntaa wixii ka weyn waa dilaaciyaa. Dhuuntaadii wax ka weyn hallaqin. Wakhtigaaga waa dhammaaday. Jamhuuriyadda Somaliland, maamul goboleedka Somaliland oo aad barasaabkaad u tahay, caasimadda labaad ee Soomaaliyeed, isbeddel baa ku soo socdo, doorashaa dhici rabto. Wakhtigii dastuuriga ahaay oo maarata maamulka samaystay wakhtigii waa kaa dhammaaday. Bishaan hadduu Ilaahay ku roon yahay 30-keedii waa tan doorashadii, ilaa iyo bisha Juun waa gebagebadii doorashadii baa dhacayso. Marka Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu rabaa inuu warqad kaa saxiixdo, maadaama nin hayinan layinan u ah awaamirta Ismaaciil Cumar Geelle. Markaad maqasho oo aad qado haddaad u fadhi qadadaad ka istaagaysid, haddaad jaad cunaysid jaadkaad ka istaagaysid, Ismaaciil Cumar Geelle saad ugu dambaysid oo aan ognahay wixii idinka dhexeeyay in aan ognahay. Waxaan ku leeyahay, ummadda Soomaaliyeed masiirkeedii halaag ha u horseedin. Waxaan baaq u dirayaa Faysal Cali Waraabe iyo hogaamiyaha xisbiga Waddani ee Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Cirow, Muuse waa malaal waaye, waa malaal, dalaal, malaal waaye. Ismaaciil waa dalaal, Ismaaciil Cumar Geelle waa dalaal, Muusena waa malaal waaye. Waa dalaalka ayuu ku daba safan yahay. Safarka ugu socdo Jabuuti ku tigi doono waa ihaanada gobolladaas waqooyi waay. Waa inaad ku baraarugdaan. Xisbiga Waddani baan la hadlayaa, dadka miirka qabaan la hadlay. Aniga Faysal Seedigay waxaa waaye miir iyo jini buu u dhexeeyaa, waalni iyo caafimaad qab buu u dhexeeyaa. Maxaa yeelay nin fayow ma ahan. Waa ninkii madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, yani muxuu ahaa, mudane Jaalo Maxamed Siyaad Barre, oo asaga gacanta ku hayay, abaartii dabadheer ka soo bixiyey, wanaaggiisii ka shaqeeyey, horumarkiisa ka shaqeeyey, insaan ka dhig oo ku soo daray, baniaadamnimada tusiyey, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay shaqo siiyey. Shaqadii markaas iyada uu doortay oo asaga awooddiisii taya ahaan markii la yidhahdo aqoonta uu lahaa ayaa lagu xurmeeyey Faysal Ali Waraabe. Walaalkay Faysal aqoontiisii, aqoontii asaga uu lahaa ayaa lagu xurmeeyey oo ahayd, saaad og tihiin, yacni muxuu ahaa, wuxuu ka shaqayn jiray ama dallaal ka ahaa ama hadduu Ilaahay kuu roon yahay canshuurta ka qaadi jiray ama xisaabiyo u ahaa dadka dalxiisayaasha ah markay waddanka soo galaan. Yacni dhaqan xun buu iska ahaayo, yacni gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta leh oo laakiin waagaas qaarkood sharaf la'aanta ku dhacday, qaarkood yacni ay ahaayeen kuwo huteelada lagu iibiyo ama lagu soo dalxiis tago laga dhigay, la khalday oo ay khaldanaayeen oo maskaxda brain washka, yacni maskaxda laga bedelay, ayaa Faysal bilyadii lacagtii canshuurtii gabdhahaas buu jari jiray oo huteeladu geyn jiray, oo hadduu Ilaahay kuuran gabdhahaas oo sharaftooda iibsaday, oo aad iyo aad maanaa arrin aad u qaabdaran bay ahayd oo ah wax laga qoomameeyo aanan wanaagsanayn. Sheeko xun bay ahayd. Dowladdeena Soomaaliyeed raalli kamaysan ahayn arrinta noocaas ah. Dowladda Soomaaliyeed raalli kamaysan ahayn.
Wax yani waxay ahayd arrin aad iyo aad u qaabdaran bay ahayd. Marka Faysal Cali Waraabe gabdhahaas ayuu yani xisaabin jiray oo yani muxuu ahaa arrintaas xun ay samayn jireen oo ay meelahii hoteeladii Urubo iyo Liido iyo meelahaas yani wuxuu hayay xisaabii uu ahaa dhiibta chief protocol dadkaas imaanaya buu mas-uul ka ahaa, hoteelgeentoodii, gabdhu keenistoodii. Hataa markii gabdhaha Soomaaliyeed sharafta leh qaarkood ay diidaan, waddamada dariskuu ka keeni jiray, waddamada dariska ah sida Kenya, Etoobiya, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Hindiya oo kale, Bangaladesh oo kale. Faysal wuu og yahay gabdhahaasuu soo yani muxuu intuu tigid ka bixiyo oo u dhihi jiray kaalihii shaqaysta oo dibaddu ka keeni jiray. Marka waxaa waaye ninka noocaas ah de wax hadal ammaantayto masiir umudeed Somaliland annaga waxba kama weydiin karno, laakiin waxaan la hadlaynaa xisbiga Waddani oo anigaba aan ka mid ahay. Waddani aniga waan taageersanahay barasaabkaas, maasha Allah, hadduu ku guulaysto waa nin Soomaali ah waay, haddana waa nin nabadiyo nolol ah waay. Ciro ninka la yidhaahdo waa nin caqligiisa kala go'ay waay, waa nin waaye arag ah, caafimaad qabo, waa nin og mar walba noloshiisii waxay ku tiirsan tahay runta iyo xaqiiqa. Xisbigaas Waddani ayaan aniga nafsad ahaanteedii ka mid ahay. Marka waxaan rabaa inaan u sheego xisbigaas dhaqdhaqaaga Muuse Biixi inaad isha ku haysaan waay. Dhaqdhaqaag uu samaynayo Muuse Biixi. Muuse Biixi kaba aan asaga la ekeen buu gashanaya. Wuxuu rabaa kabo asaga aanan qaadan karin oo nambarkiisii aanan ahayn ayuu rabaa inuu gashto, rabo inuu ummadda Soomaaliyeed yacni dhibaatadeeda inuu taliyo ayuu rabaa. Magaran yacni waxa waaye xisbiga Waddani waxaan rabaa inaan ka codsado, anigoo ah gurmud qaran kana mid ah xubin ka tirsan xisbigaas Waddani, doorashada barasaab cusub inay yeelato magaalooyinka barakaysan Hargeysa, gobollada Awdal iyo Togdheer inay yeeshaan anoo raalli ku ah ayaa waxaan rabaa inay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqa Muuse Biixi, una sheegaan Muuse inuu kala saaro seedigiisii walaashiisii qabo Ismaaciil Cumar Geelle iyo danta shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda labaad ee meesha maanta maamulka awooddiisii ay gaarsiisan tahay oo maanta ka taliyo, maamuli karo, awaamirtiisa ay ka socota magaalada Hargeysa. Muuse inuu god ummadaan gelinin, maadaama asaga adduunyo maanta rajo kama lahan. Muuse iyo Cabdi Xaashi iyo dadyow fara badan maanta adduunyo waktigooda soo qaatay, sharaf daro ku qaatay baa iska jooga. Yaa waxaan leeyahay iyo Faysal oo kale, iyo Faysal Ilaahay ha u toobad keeno, meel fagaarintu istaago. Waxaan rabaa inaan barnaamijkan kaga faa'iidaysto seedigay Faysal Cali meel bannaan oo fagaarintu istaago, dunuubta uu asaga galay inuu qirto. Dembiga waxaa ka mid ah dunuubta adduunyadu Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa bari kasta wuu aqbalaa, sida xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku caddeeyey. Laakiin qofka canshuurqaadka ah, dadka canshuurta ka qaado, waxaa la leeyahay hadduu sidaas ku dhinto Ilaahay baryadiis ma aqbalayo, Ilaahay waxba kama aqbalaa la leeyahay. Yaa Ilaahay waxba kama aqbalo. Iyo naagta jirkeedii gado, naagta jirkeedii gado, yaa fuxshiga ku dhaqaaqdo iyo ninka canshuurta qaado, Ilaahay baryadooda ma aqbalo. Laakiin canshuurta taa hala qaado, waa canshuurta laga hadlaayo, waa midda dawliga ah waayo oo taas la qaadayo oo sida xun loo qaado waayo. Maaha midaan dawladda amartay oo ulul amriga ka timid oo dalka wax looga qabanayo lagama hadlaayo. Midaan kaloo yani muxuu aha waxaan canshuur mudnayn oo kale, koob shaahaad abtay canshuur keen, waxaad samaysay keen, maamada yani caanaha dhiisha keento ka yani in laga daba dhigo, yani muxuu aha haddana canshuurta haddaad cadaalad aad u qaadi lahayd waa wax la gartay waay. 1 shilin dawladda u tuur, 5 shilin adiga qaado, waa sheekadu. Ya 5 shilin adiga qaado, 1 shilin u tuur waay macnaha. Yani arrintaas ayada arrin wanaagsan hab yaraatee ma ahan. Taas waay midaan Ilaahay qofka baryadiisa aan aqbalaynin. Yah yah, marka xaqiiqdii arrintaas ayada maadaama ay jirto, Faysal wuxuu ku sii darsaday jariimo abad bani aadam galtii u weynaad, gabar Soomaaliyeed inuu canshuuro. Yani gabar Soomaaliyeed Faysal inuu canshuuro waa arrin aad iyo aad u qaab daran. War haye, see tahay? Haye, war live aan ku jiraa, miila socotaa? Gurmud Qaran miyaad la socotaa? Ha, live aan ku jiraa, disturb garayni, ma fikraad dhiibanaysaa? Waa ku soo waca. Hay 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 hay, anaa ku soo waca insha Allah. Marka walaalayaal, Faysal marka canshuur qaadnimadii wuxuu ku darsaday. Faysal waxba lama weydiin karo. Waxaa waye walaalkay Hiil Qaran, Hiil Qaranow, kool kalaad ku jirtaa. Hiil Qaranow, Hiil Qaran baa raba arrintan. Faysal oo runtii in badan ba isha ku hayay. Hiil Qaran update buu hayaa. Share garee barnaamijka, share garee, gaarsii ummadda Soomaaliyeed, khayr Allah idiin siiye. Marka Faysalow, waxaan ku leeyahay arrintaas meel bannaan intaad istaagtay, waxaan arkaya adoo Jaale Maxamed Siyaad Barre, Brigade General, aad ku xadgudbaysid oo aflagaadaynayso dhintay. Tabartaadiiba qof dhintay waayo xaqiiqdii. Faysal Ali Waraabe qof nool waxba kama qaadi kare, qof dhintay sida yacni muxuu ahaa loo weeraro ayuu yaqaanaa. Marka Faysalow, waxaan ku leeyahay Muuse kolba adiga ma kuu diri karno, shacabkaasna kuguma aamini karno. Kambeenkaaga reer aakhiraad buu galay, reer dadka dhintay inaad xagxagatid ayaa kambeenkaaga galay. Waxaan la hadlayaa ninka ragga oo ishubo oo la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Waddani, Musey Cabdiraxmaan Waddani. Waxaan leeyahay adeer macaan, dhaqdhaqaaga Muuse Bixi la soco. Deegaankan ihaanu u wadaa, deegaankan inuu baabi'iyuu rabaa, deegaankan wuxuu rabaa inuu dhulka la jaro. Inaad ku baarutid baa loo baahan yahay oo aad shacabka Soomaaliyeed yacni muxuu ahaa aad abaabushid, abaabul shacab inaad gashadaa loo baahan yahay. Uma adkaysan karaan hal madfac oo maanta Hargeysa lagu dhuftay. Hargeysa waa magaalo yar oo burburtay oo aan gadaasha dowladdii kacaankii barakaysanaa kadibba aanan lagu kordhinin laami qurxoon, hadduu Ilaahay kuu roon yahay guryo qurxoon. Waa dadka mid hadda biyaha ku laaya waay, balliyadii magaalada dhexmaray oo waadiyadii meesha ka dilaacay waa maalin iyo habeen, waa midda ummadda meesha ku laayo biyaha waaye. Dalkoo dhan buu wada qabaa arrintaas ayada ah. Dalka Soomaaliyeed mar hore wuxuu ahaa meel yacni muxuu ahaa aanan dowlad lahayn buu ahaa, laakiin maanta dalku dowlad buu yeeshay, madaxweyne caadil buu helay, madaxweyne qaran buu helay, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Hawada Soomaaliyeed cir iyo dhul iyo bad iyo beri maanta asagii macal shacab asagaa wakiilka ah. Koonfurtan asagay dooratay, maadaama asaga adiga dhib kugu noqday. Danta ummadda Soomaaliyeed oo Hargeysa ku nool waxay ku jirtaa wixii Faysal dhibsado, wixii Muuse dhibsado, wixii xisbiyadaas ay dhibsadaan, ummadda Soomaaliyeed danteedii baa gashay. Wixii midooda murashaxiinta ay dhibsadaan, danta shacabka meesha waay, bartaas waay. Shacabku inay ogaadaan baa loo baahay meesha ay dhibsadaan kuwan, meeshii ay ka calaacalaan, meeshii kuwan ay dhib ku noqoto, yah, bartaas baa shacabka Soomaaliyeed horumarkiisii, karaamadiisii, cizigiisii kulli halkaasay ku jirtaa. Ogow adiga, ninka siyaasiga ka hor imaado waa nin qiimo badan, waa ninkaas isaga ah. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan arrintaas inay ku baraarugaan baa loo baahan. Qofka yacni xisbi kama hadlaayo, laba xisbi isduqeynaysa kama hadlayo aniga. Keliya waxaan ka hadlayaa ninka shaksiga ah, personalka ah oo siyaasiga ah. Qofka asaga wax ka sheego oo asaga xumaantiis mar walba kuu soo bandhigo, dad qofkaasaa ugu fiican.
Qofkii dowladda daraskaagii ay weerarto, ay tiraahdo waa qof xun, qofkaas maslaxada ummadda Soomaaliyeed baa ku jirta. Qofkii Kenya ka oysiiyo, qofkii Jabuuti ka oysiiyo, qofkii hadduu Ilaahay kuu roon yahay Tigrey ka oysiiyo, qofka asaga ah maslaxada ummadda Soomaaliyeed baa ku jirta. Dadku qaacidadaas inay qaataan hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Walaalkay Hiil Qaran baan soo qabanayaa. Hiil Qaran, Hiil Qaran, salaamu calaykum.
Keligaa miyaa tahay? Akaa qosliye.
Okay, qadkaan xirayaa keligii hadda dhegta ii saaran, laakiin waxaa waaye saad la socotid live yar oo kooban oo Gurmud Qaran 2020 aan ku jira, ma garat? Waa ku jira haa niyaw. Ninkii oo dowladda Masar baa waxay rabtaa saldhig inay ka hesho. Ismaaciil Umar Geelena dalaal ka noqday. Cabdifataax Al Siisi baa wuxuu kusoo wajahan yahay Jabuuti. Markii Jabuuti Siisi uu imaado, waxaa baabuur khaas loo diyaariyey ama diyaarad loo dirayaa ninka la yidhaahdo Muuse Biixi oo seedigiisii ah, la rabo in Masar saldhig laga siiyo badda Soomaaliyeed oo qiibtan yani muxuu ahaa oo ay haddaba qiib ka mida yani muxuu ahaa DP World la siiyey buu rabaa halkaas in loogu duulo. Marka shacabkii Soomaaliyeed baa waxaan siinaynaa arrintaas ay kusoo wajahan tahay inay halaagsami doonaan, sababtoo ah dhufays aan kaa dhigto waay. Waa arrintii Masar laga soo fogeeyey, waddamadii caalamka dhan iska soo diiday ayaa waxaa waaye saldhig diyaaradaha ka duulo hadduu Ilaahay kurayo inaan Addis Ababa weeraro, webigaas Niil aan ku difaaco. Cabdifataax Siisi qorshaha isaga ahaa buu wadaa, ma garat? Salaam bal dadka Soomaaliyeed, salaam bal, salaan ummaddu, salaan soo dhawow.
Salaanta markaan ka gudbo, salaanta Islaamka aan
Taada kale yaan kaa dhexgalay, xisbigan Wadani ah, xisbiga Wadani unbaa mugtahay ka nabadii nolol ahaan. Annaga waxaan taageernaa xisbiga Wadani ayaan taageernaa, ma garatay? Marka xisbigan kaloo Faysal Cali Waraab markhaati ma galo, sababtoo ah shaqadiisu waad ogeed oo berisamaadkii gabdhaha Soomaaliyeed buu iibin jiray, waxba kama weydiinayne. Soo dhawow Hiil Qarnow, ku soco.
Odagaa Faysal.
Isug, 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 mi maqlaysaa guddoomiye Hiil Qaran? Mi maqle?
Si fiican baan kuu maqlaa, may maqlaysaa?
Ku soco, ku soco. Markhaati ma galo Faysal Cali Waraab, markhaati ma galo, ku soco.
Faysal waa nin waalan. Xisbiga uu sheegtana afar qofoo waalan baa u codaysa oo aan fiyoobayn. Marka waxba ku tiigaali mayno. Markaan hal arrinkaa ka gudbo, yacni dariskaaga ayaan gubaya, adiguna gubo aya weeye waxa ay Masar wado. Yacni Masar hadday halkaa saldhig ku hesho oo Etoobiya halkaa laga duqeeyo, Etoobiya madaafiicda iyaduna haysataa iyo diyaarado. It seems from Hargeysa ilaa magaalada Garoowe Etoobiya toos bay u duqaynaysaa, ma fahanto? Qofna kama fiigayo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ku soco.
Qof ka fiigaya ma laha. Muuse iyo kooxdiisuna, Muuse wuxuu cararayaa digis in Cumar Geelle markuu dadka dab ku shido. 4tii sano uu hadda joogay, cashuurta gobolladaas waxaa lagu qiyaasaa sanadkii miisaaniyadda waxaa dibadda ka yimaada oo dowladda federaalka usoo dirto markii laga reebo 400 milyan baa lagu qiyaasaa, ma fahamta?
Si fiican, si fiican.
Boorame 120 milyan baa laga soo qaadaa. Airportka Hargeysa waxaa laga qaadaa boqol iyo intaasoo milyan. Waxaa laga qaadaa sanadkii waxaa laga qaadaa lacag intaas tira leeg. Tog Dheer waxaa laga soo qaadaa intaas. Adigu isku geyntii markii la isu geeyo 400 milyan, 400 milyan oo aruursanayay inuu lahayna ayuu rabaa inuu Jabuuti safaaradda Maraykanka geeskeeda buu dhulka gatay oo guri ka dhisanaya qasri ah. Gurigaasuu rabaa inuu ku layrsado isaga iyo caruurtiisaba, ma fahamti?
Waa gartay, waa gartay.
Dadka uu dabka ku shidayo iyo kuwa uu u sacabtumayo oo Xaraf iyo Gabilay jogana dee danka ma laha, ma ogtahay? Waxaa u muuqda Muusaad isku reer tihiin baa u muuqda. Soomaalida sideedaba waxaa indhaha ka tuurtay bahasha qabyaalada la dhooba indhaha ka tuurtay. Ma yaqaanaan waxa u dan ah. Hebel baa isku reernahay, cadaabtii ha igu shuba bay taagan yihiin, ma fahamti?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka colaadaasi cidna kama badbaadayso be ilaa waxay soo imaanaysaa Awdal iyo Waqooyi Galbeed oo Hargeysa laga xakumo, Togdheer, Sanaag oo Ceerigaabo iyo halkaas ay ugu dambayso, gobolka Sool, Cayn ilaa Garoway gaaraysaa, ma fahanta?
Si fiican, gadoomiye, absolutely, aad iyo aad. Wax macnaha arrinta Gantaala lala dhici oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo ilaan gantaalka ma yaqaano Masar iyo shacab ku soco.
Ilaa Garowe. Haa, Soomaalina qoryo ay iskaga difaacaan masiibadaas ma haystaan. Faal qoryo yaroo Midowgii Soofiyeti lagala haray oo 74-tii, 72-kii ilaa 76-dii ay dowladda Ruushkuna siisay weeye. Waxaa hadda gacanteena Soomaaliya oo dhanba ku jira, ama ha joogaan Waqooyi Galbeed ha joogaan, ama Baay Bakool ha joogaan, ama Gedo ha joogaan, ama kuwa Kismaayo jooga ha noqdaan, inta u dhaxaysa intaas ilaa Caluula waxaan haysano waa qoryo yaryar oo mataqaanaa caddaanku ay ku ugaarsadaan ugaarta ay cunayaan, ma fahamti?
Oo kuwa eeliyada lagu gaato, eeliyadii iyo biyoonkii waxaas yaa.
Meel aan biyo ka cabnana ma haysano. Yani waxaan ku jamhadaynana dee oo maba jirtaba dee. Masar waxay inoo taraysa malaha, xuduud ma lihin Masar oo wax inaga dhaxaya ma laha.
Allahu akbar.
Waa kooxda waa kuwa Imaaraadka la socda, waa kuwa raba dalkeena in la qaato. Masar waxaa deris laha Falastiin baa deris laha. Falastiin bay wax u qaban lahayd. Soomaalida hortiisadoodaba waa dhoohanayaal. War Masar waxay ku jirtaa dowladaha Islaamka ah oo Islaamka baabi'iyey bay ku jirtaa, oo Liibiya oo deris laha baabi'isay, oo Yeman baabi'isay, oo Falastiinta deriska laha aan biyo u shubin oo xuduudda aan u furin. Waada markii madaafiicda laydinku soo duqeeya aan dhehaynin bay Masar ku jirtaa, xukuumadda Masar.
Allahu akbar.
Shacabkeedana qofka Masriga ah secondary school markuu dhammeeyo sandaqad ma furan karo ilaa uu 2 sano oo iskaa wax u qabto uu militariga ugu shaqeeyo. Sandaqadna ma furan karo, jaamacad dibaddaana ma soo aadi karo, waddanka gudihiisana kama shaqaysan karo, banaanka xataa koofiyado kuma gali karo ilaa uu galo, maaragtay, iskaa wax u qabso ugu shaqeeyo, 2 sano uu ugu shaqeeyo.
Allahu akbar, Allahu akbar. Shacabka marka maxaad ugu baaqaysaa? Shacabka baaq u dir.
Marka shacabka waxaa ugu baaqayaa, tala maanta idin joogtaa Muuse Shiida oo ka saara meesha oo ina Cumar Geelle, Ismaaciil Calooley ka dalageeya.
Marka misleedahay gobollada dhanba waxay hoos galeen maamadii, hadduu Ilaahay ku roy, seedinimo iyo gabar la qabo ayay hoos galeen misleedahay, oo barkiinta hoosteed u galeen yaa waddankii, deegaanadii oo dhan masiirkoodii. Allah.
Meesha Khadraxayd baa xakunta. Cashuurta dadka laga soo aruuriyana Ismaaciil iyo Khadra waxbay ku leeyihiin. Lacagta laga aruuriyo Waqooyi Galbeed Muuse share bay kuleeyihiin. Shirkad caano waatuu hadda keenayay oo dhahay caano khasab ku cab la dhaho baa jira Jabuuti, sida dhawaahu Sayid Liibaan uu noo sheegay, khasab ku cab caano la dhaho Jabuuti oo qofkana caano ka furan karin oo meel laga keenay aan la garanayn, malaha galeyda Etoobiya laga shiiday, ma fahanti?
Waa gartay, waa gartay.
Lianna Jabuuti meel lo ku noolaan karto maaha. Caano markii la samaynayo lo'da waa inay biyo iyo caws hesho. Jabuutina waa meel qarara, waana ognahay, meel oo lo lagu xanaanayn karo maaha, waana meel kulul.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dhanka kale, gadoomiye, qodobkaas kolba way ku maqlayaane, waad sheegtay wamaa calaynaa ila albalaagu almubiin waayeed, kolba waad gudbisee. Haddii lagaa qaato, haddiise la qaadan waayo, bilcagsigeedii waxyaabaha dhici doono oo ay ka dhaxli doonaan maxaa ka mid a? Bal hal qodob iyo laba taabo. Shacabku waxay ka dhaxli doonaan halaagaas hadduu bilowdo, duqeyntaas ay ballaabato, diyaarad Masar ay leedahay ay ka kacdo Berbere iyo garoomadan caalamiga ah, soo duqayso zoonka, yacni webiga Niil ee la isku haysto, soo laabato, yacni waxyaabaha ka dhalan karo bal nala wadaag. Ilaa Ismaaciil asaga ma dejin karo Masar meesha iyada, meesha Shiine iyo Maraykan iyo edo kala meesha iska haysto degan. Laakiin hadda wuxuu yidhi aniga lacag maxaad ii ogoshiin, intaasaan ku siinayna. Lacagta asaga la siinaayo ayuu malaal ka yahay Muuse. Waa dalaal iyo malaal waay. Malaalkii waxbuu ku leeyahay, waxbaa la siinayaa shacabka. Marka arrimaha ay ka dhaxli doonaan la wadaag si ay u ogaadaan.
Waxaan la ogaanayaa Hargeysa sideedaba xuduud bay ku taallaa, ninkii og iyo ninkaan ogeynba. Togwajaale ayaa ku dhegan.
Wajaale Hargeysa waxay u jirtaa 92 kilomitir point 7 bay u jirtaa, ma fahanta? Waa 92 kilomitir isku celcelis bay u jirtaa.
Ajaa'ib.
Etoobiya halkaasay imaanaysaa, Berberana kasoo duqaynaysaa, ma fahanta?
Allahu akbar, waa gartay.
Waa 92
Ilaan gantaalaha Etoobiya haysato waxaa liigu sheegay 400 oo kilomitir bay baabi'in karaan, ma garat?
Dhinacaas waxay ka tahay 92, dhinac kale ay ka dhowdahay oo 50 kilomitir ka tahayna way jirtaa Hargeysa markii laga baxo.
Waa gartay.
Waxaa Beligubadlaan u malaynaya dhinaceedana wayba kasii dhowdahay. Dhinaca kalena Togwajaale waa 92 weeye. Dhinacan kalena Buuhoodlay imaanaysaa. Etoobiya shaqadeeda ma aha. Buuhoodlana xuduud bay ku taallaa, ma fahanta? Halkaas waxaa laga soo babinayaa dhinacan Buuhoodlana waxaa laga soo babinayaa, laga soo duqeynayaa meesha magaalada la dhaho Burco iyo Buuhoodle iyo halkaasaa kulligood baddana lagu Etoobiya ku daraysaa.
Wallaahi waa arrin khatar ah. Dowladda Soomaaliyeed waxaa kolba la gudboon inay barnaamijkaas iyada ah beesha caalamka ay la wadaagto.
Dhinacan kalena oo Gaalkacyo Goldogob dhinaceedana Etoobiya xuduud bay la leedahay. Etoobiya halkaasna hubkeeda way soo dhiganaysaa, ma fahantay? Shaqadeed ma aha. Marka nimankan wata, yacni meel kasta oo laga soo duqeeyo waxbay ka soo duqeynayaan. Ayaguna waxa waaye waa meelaan rabay roobma iigu daayay bay Etoobiya u noqonaysaa, ma fahantay?
Allahu akbar, aad iyo aad, aad iyo aad.
Masarna kuma dagaalami karta. Dadka ku jabaya meesha waxa ku jabaya waa Soomaali. Marka haddii aan hadda Muuse iyo seedigiis la iska qaban saldhigga uu halkaa ka samaysanayo, halaagaas haddaan hadda laga hortegin oo dowladda Soomaaliyeedna warqado ay ka qorin oo Masarna lagu dacweyn, kaadibiintii Western Unionta la dhahayay, waxaa international communityga ee loogu yeerayay aan lagu dacweynin oo arrinkaa laga hortagin, hadda Soomaaliyana waa inay ka hortagto shacabka waqooyi degan ayagoon iskala saarayn, hadday leeyihiin Harti, hadday leeyihiin Samaroon, hadday leeyihiin beesha Isaaq, hadday leeyihiin inta kale oo mataqaanaa meesha Ilaahay ku dhex abuuray, yani inta majority-ga ka hadlaya, maogtahay?
Si fiican.
Majority-gu waa saddexdaa reer weeye. Saddexdaa reer haddii ayan ka hortegin, waa saddexda reer oo dhulka ugu badan iskale, haddayan ka hortegin colaadaasi ilaa magaalada Garoowe badda ku daraysaa Etoobiya.
Allah yaa cizak. Dhanka kale, gadoomiye, qodobka labaad oon rabno maanta inaan bal wax yar dul istaagno, aqoon-yahan baa tahay oo khabiir ku ah, saadaalintiisana aad iyo aad u wanaagsan. Shacabku waxaan u qornay warhooy iska jir xildhibaankaaga iska jir, macnaheedu uu yahay qofka xildhibaan kuu noqonayo iska jir. Waxyaabaha la iska jiraya, astaamaha laga rabo xildhibaan federaal ee xur ah, caqliyan, maskaxiyan, diiniyan, dhaqan ahaan xur u ah, oo aanan ka suurtoobin dal iyo dad inuu dayaco. Wixii horey u dhacay waad la socotaa. Deegaanadan Puntland hal iskoolo bini aadam dhisay waa ka weynay markaan raadinay, kaamiradaan u qaadanay. Xildhibaanada waxay sheegaan oo hadda Puntland laga soo doorto, waxay dhahaan sometimes xildhibaanaan nahay, macnaha Soomaali weyn oo dhan waa isku mid eh. Waxay leeyihiin xildhibaanaan nahay, iskoolaad baan dhisnay. Adduunyada kolba dee waa ti aad iga codsatay jinka, yani iskoolaadka jinka dad arki karo qubaro ah la soo diro, kaamirooyin wato. Marka gadoomiye, arrintaas ayada ah bal nala wadaag oo xildhibaanka waxyaabaha la iska jiraayo, astaamaha lagu garto, nooca la rabo xildhibaan waa noocee, keen rabnaa? Soo dhawow.
Waan kala qaadayaa, waxaan ka sheekeynayaa, ku hormarayaa xildhibaanadii deegaamadaas laga soo doortay.
Iyo kuwa Diinsoor iyo Koonfur Galbeed iyo meel walba.
Iyo kuwa Diinsoor from 2000 iyo ilaa hadda. 2000 waa tii Cabdiqaasim la doortay. Xildhibaanadii marka xilligaa lasoo doortay marmarsiyeeba haysteen oo Cabdiqaasim waa tii loo diiday inuu saldhigto oo fariisto kowdhe.
Si fiican.
Cabdullaahina dowladdiisu waxaa laga biiliyay dekada Boosaaso oo xildhibaan wax u qaban kara xilligaas ma soo bixi karin xildhibaanada. Marka dhaqaaluhu wuxuu yimi Sheekh Shariif markuu noo yimi baa xoogaa dhaqaala helnay, ma fahanti?
Si fiican.
From laga soo bilaabo Sheekh Shariif ilaa madaxweyne Farmaajo oo maanta jooga, xildhibaan deegaankaas laga soo doortay oo Aadam inuu biyo cabsiiye iska daaye, haada shimbirta hawada duusha xataa shan xaboo masagaa u daadiye lama hayo.
Allahu akbar, Allahu akbar. Kiya maanta taagan, ku soco.
Iskuul ay dhiseen lama hayo. Degaankaas laba ra'iisul wasaare baa soo maray oo degaankaas sheegta. Waxay ahaayeen Cumar Cabdirashiid iyo ninka la dhaho Cabdiweli Cali Gaas. Magacii ummadda Soomaaliyeed bay ra'iisul wasaare ku ahaayeen. Degaankaas hal ceel ah ay ka qodeen. Cabdiwelina hal sano uu joogo. Qofka hal sano wax badan buu ku qaban karaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 100 days markuu joogay, 100 maalmood, waxbuu ummadda Soomaaliyeed wax muuqda ayuu u qabtay, ma fahat?
Si wanaagsan, asagoon weliba haysanin xildhibaan. Xildhibaan ma haystee, xildhibaan ayadoo dalkoon xildhibaan ka jirin. Ku soco.
Ha, marka degaankaas hal xildhibaan oo ka yimid oo ceel qoday ama iskuul qoday ama mataqaanaa scholarship keenay ama isbitaal xabad faleenbaa keenay ama shaybaar keenay ama keenay mataqaanaa hal mashiin oo X-ray ah oo dadka lagu baaro ama wax uun keenay lama hayo ilaa haddeer.
iskool dhisay, Absolutely.
Marka waxaa xildhibaanada marka hadda la dooranayo, dadkii shacabkii tuugada, annagu maadaama aan nalalka ku ifinay oo nalal waaweyn aan u daarnay dadkii shacabka oo hadda maanta indhahoodu ay soo jeedaan, first ninka la dooranayo waa in nin musalli ah oo salaad tukada, ama gabar ama wiil, qofkii lasoo doorto, qofka waa in horta diintiisa la fiiriyo. Qofku waa inuu Ilaahay ku xiran yahay first.
Waa kow.
Second, waa in recordkiisa la hayo, qof aan wax soo dhicin oo waxa uu haysto oo markaa campaignka uu ku gelayo. Ila meeshii Soomaali musuq maasuq waa meheradeedii iyo lacag baa socoto oo isime iyo heblaayo iyo waxaa la laaluushayaa iyo nabadoon baa la laaluushayaa. Nin recordka lacagta meeshuu ka keenay og yahay, oon hay'ada soo boobin, oo cashuurtii dadka aan boobin, oo member of Aranjan aan ka mid ahayn, oo maxaan cunaa ceebi waayeelkeeda kooxdii Cabdiweli aan ka mid ahayn, labadaa kooxood aan ka mid ahayn, waa in xildhibaan loo soo doorto.
Soomaali guud baad ka hadlaysaa, gaarsii ummadda Soomaali. Kheyrkaad wadda, kheyr baad waddaay, ku soco.
Midda saddexaad waxay tahay, xildhibaanku degaan buu ka soo baxayaa. Degaanka marka degaan kasta oo Soomaaliya ka mid ah reero badan baa degan. Inaan reero loo kala saarine, xildhibaanka wax qaban kara markii halkaas lasoo wada istaajiyo, kii la isdhihi karo waxbuu qaban karaa oo hadduu rabo aan reerkaaga ahayn, waa in la soo doorto. Soomaaliya oo dhanna waa inay saa soo doorato. For example, adigu Diinsoor baad ka timi, majorityga Diinsoor baa tahay. Mid minority meesha ka ah oo la dareemayo inuu magaalada biyo u keenayo oo iskuul u keenayo oo sewage system u keenayo oo cadaalad u keenayo oo magaalada dhir ku abuuraya oo wax u samaynaya magaalada deeply uga fekeraya, waa in la keeno.
Absolutely, waa saddex.
Waa saddex. Midda afraad waxay tahay in dadka shacabka ah intay meel soo istaagaan oo ay shir qabtaan, ay isimada la hadlaan iyo nabadoonnada, ay dhahaan: "Intaasoo sanaana lu goynayseene, ee masiirkayagii lacag baad ku gadateene, haddaad Islaam tihiin oo aad ashahaadataan, carruurtiina xaaraan baad ku biilayseen, li'anna maamulada meesha haysto burcadbadeedyada ah, maamulkana lacag baad ka qaadataan. Kan kale oo soo socda oo jawaanka wata oo jawaanka ama federaalka la yimi oo dowladda federaalka wax mar hore wax ka soo boobay, beryihii xildhibaanadu ay mooshinada samaynayeen dad baa lacag soo boobi jiray. Ilaa hadda waxa groupka Mahad Salaad iyo kooxdiisa iyo Sacdiyo Qayliso iyo ay nagu haysteen, dee lacag bay dadku samayn jireen. Xildhibaannimada lacag baa laga samayn jiray. Hebel baa mooshin laga keenayaa, 50,000 oo dollar baa la qaybinayaa. Dadkii marka lacagaha xilliyadaas keensaday oo lacagaha wata, haddii aad Islaam tihiin, haddaad isima tihiin, xaaraan baad kolay soo cunteene, dekadiina idinkaa xaraashtay, badahana idinkaa xaraashtay, ee lacag baa laydin keenaa, cimaamad baa $150 loogu duubi jiray sida igu maqaalaha. Ha noo soo dooranina oo masiirkayaga annaga ha ku gadanina. Carruurtiina haddaad lacag ku cunaysaan oo idinkoo minority ah, ila isimadu waa minority, waa wax aad u faraya. Reer dhan oo qabiila waxaa lagu leeyahay isim hebel bay leeyihiin. Marka reerku meeqay ka kooban yihiin, meeqa jifay ka kooban yihiin? Minority baa tihiin, majority ha ceejinina oo mustaqbal carruurtayada ha iskuula tirina oo ha nolol tirinina oo hanu mustaqbalka.
Akbar, absolutely, absolutely, waa gartay.
Marka taasaan uga gudbaya. Maxaad i weydiinaysaa?
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, guddoomiye, xildhibaanadii hore ee dalkan 20-ka sano qaarkood joogay, qaarkood dhowr iyo toban sano joogay, caqabad waxay ku yihiin amniga dalka. Raggaas ayagaa waktigooda dhammaaday. Markaad fiiriso, waxay haddiiba xilkiisa uu waayo, wuxuu leeyahay dalkan dhibaa ku dhacay, dalka meel xun buu ku socdaa, dalka aniga maanta xildhibaan la'aan baa igu dhacday, waddankan haddaa loo yaabaa buu ku leeyahay. Marka kaas isagaa wuxuu fududaynayaa dhibaatada dalka ayuu fududaynayaa. Waa nin wax u bartay waayo, waa nin dhiiggan ummaddan Soomaaliyeed cabistiisii bartay waayo. Maxaa laga yeeli karaa kuwaas? Jaa waqtigooda hadda waa dhammaaday. Waxay u hanqaltaagayaan inay bulsho mar kale ay siraan, bulshadiina way soo jeedaa. Haddii marka madaxweynaha la doorto, ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabo xukuumadda, wasaaradihii lasoo dhiso, la ansixiyo, tallaabooyinka kuwaas lagu qaadi karo maxaa ka mid ah? Ilaan dalka qashinka in laga dhex saaraa muhiima. Saacadii maanta neef gowracan geed kama wareegto. Waxaa laga yaabaa ayadaba inay qaadato jaakadii laysku qarran jiray, ma garat? Oo ninkii la yidhaahdo Mahad Salaad asagaa maanta inuu isqarxiyo u dhow yahay. Maxaa dadka noocaas ah, ama Xuseen Badni ninkii la yidhahdo aniga ila dhashay oo Diinsor laga soo doorto, ama Xasan Macalin ama Deeqo, haddii ay dhacdo in guuldarradaas ay ku dhacdo, dad bini aadam ah la fahmi kara meeshay imaadaan, ayaga qarankii bay xasdayaan, qarankii halaagiisii bay ka shaqaynayaan. Maxaan ka yeelna dadkaas ayaga? Maxaan ku samaynaa? Maxaana
Dadkaas waxaa jira wax la waxaa jira dhadhan shaawaalan wax la dhaho kandargaano ka daran.
Waa gartay. See yeel, inteen geynaa?
Xildhibaanadaas inay noo soo noqdaan maaha. Beelihii laga soo doortayna waa la ogyahay.
Maya, waaba guul daraystay, godoomi. Ha may, wayba guul daraysteenba, waa laga guulaystay, qof cusub baa yimid. Saacadihii booskeeda Liibaan baa ku qoran, khayr Allah siiyo walaalkeenii Liibaan Wadani oo joogo waddanka Maraykanka ayaa ku qoranba. For example, wayba soo baxdayba, macnaha wayba soo baxeen, waa laga way guul daraysatay, laakiin ayada hadda waxay fududaynaysaa Xamar in dhibaato ka dhacdo, in qaraxyo ay dhacaan, inay Shabaabkii la xiriiraan, in yani muxuu baarlamaankii ay bambooyin soo dhex dhigaan. Marka khatartaas si loogu hortago maxaan ku samayn karnaa? Yani as security ahaan markii loo fiiriyo, ilaa caqabad waaye, waxaan waa cadowe.
Xilku markuu ka dhamaado oo ninkaa lasoo doorto, diyaaradda waddanka ha laga saaro, ma fahantay? Meesha ka timi ha loo celiyo. Meesha wax
Deen baa loogu leeyahay Maraykanka, deyn baa loogu leeyahay, deyn. Hadda fiiri, darraad dhow wallaahi waxaa lii soo diray dukaanay waxay ku lahayd Nairobi, ma garat? Wallaahi soo dhaar maahan, waa Sacdiyo. Dukaan oo shopping lagu gado ayaa waxay ku lahayd Isliibay ku lahayd. Dukaankii 6 bilood kiraa lagu yeeshay, ma garat?
6 bilood kira waa loogu yeelanayaa because hanti qofkii lahaa uusan ka shaqaysanayn, uuna problem inuu ummadda Soomaaliyeed ka dhex sameeyo uu ku jiro ay tahay weeye. Marka waxay raadinayeen iyadiyo kooxdeeda ay idinkugu soo celiyeen mooshinno socda: ra-iisul wasaare la bedelo 50,000 50,000, madaxweyne la bedelo 50,000, ra-iisul baarlamaan la bedelo 50,000, wax kale oo mooshin waddanka mooshin kale la keeno. Wax kasta oo mooshin oo la keeno, haddii meel wax laga qabanayo ay mooshin ku keenaan, meeshaas waxba lagama qabanayo ay lacag ku qaataan.
Gadoomiye, okay.
Xildhibaanadii lacagta usoo
Maasha Allah, taas xaggaan ugu gudbaynaa. Dhanka kale, Puntland maxaa war aad iiga haysaayo? Wax cusub miyaad ii haysaa Puntland?
Wallaahi hadda ayaantan nalkaa ka dansano, wax cusub ma jiraan dee kooxdii.
Laakiin hal su'aal aan ku weydiinaya. Hadda waxaa liigu leeyahay xildhibaanada Puntland ka soo geli doona oo waxaa la yidhi waxaad tihiin Harti baad tihiin, Farmaajo Harti wuu neceb yahay ayaa laga dhaadhicinayaa. Arrintaas ayada wax saameena inay nagu yeelto ma laga yaabaa? Mise dhalinyaradu bal yani way iska dhegaystaan oo qof waana hadalkiisii baan ku qiyaasi karaan? Macnaha maxay kula tahay arrintaas ayada ah?
Cid dhegaysanaysa ma laha, ma og tahay? Waxaas markii baarlamaanka uu ka dhex yidhi, Villa Garowe markuu ka dhex yidhi, waaba ku horiyey, ma fahanta?
Waa gartay, Farmaajo Harti naceeba ku jiro ya.
Ayagii lixlaha uu ku haystay, iyagii lixlaha uu ku haystay baa ku oriyey, because waxaana way garanayaan inayan suitable ahayn. Soomaaliduna waana iswada dhashay. Madaxweynaha wax u dhaaran karaba dee hartigaasaaba ka jira, hooyadiisii macaan baa lahaa, ma fahanta?
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah, Allahu akbar, aad iyo aad.
Marka hartiga la sheegaya madaxweynahaaba ahba, hooyadiis baaba, hooyadiis macaan oo xaadir oo xayi oo nool oo hadda isaga la joogta baaba ah, ma fahant?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, guddoomiye. Ilaahay ajar aan la soo koobi karin Allah kaa siiyo. Waa ku soo qabanaya arrin sheeko qosol badan baad ii haysaaye, iga qaba, ma garat ya.
Bes hadhow arrin baan ku hayaa, in soo wac waay.
Haye. Guddoomiyaha aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Walaalayaal, waa safarkeennii barakaysanaa, ololihii nabadiyo nolol ee jasiiradaha waddamada Balkaniska iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay ayaan ku jirnaa. Runtii maanta oo dhan runtii waxaan sheekaysanaynay oo aad iyo aad u sheekaysanay nin badmaax ah oo u dhashay waddanka Griiga oo la yidhaahdo Alex la yidhaahdo ayaan maanta oo dhan halkaasaan wada fadhinay, miiskaas ayaan ku yara wada shaahnay. Arrimo badan, arrimo badan buu ii sheegay, badaha Soomaaliya dhibaatooyinka lagu hayo iyo waxyaabaha lala damacsan yahay ayuu ii sheegay. Khatarahaasoo dhan waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed insha Allahu tacaala inaan la wadaago Ilaahay idinkiisii. Waddamo badan baa runtii aanan marnaba deganaansho aanan noo rabinba oo inayna lugooyaan mooye wanaag baysan noo wadin. Waddanka Ingiriiska ka mid ah, ninkan walaalkeen, ninkan gaalka ah, walaal manihin ee saaxiibka ah oo qiimaha leh ee halkaan aan isku aragnay, markab halkaas yaalla ayuu wada. Markabkaas mar dhow markabka kusoo degay, hadduu Ilaahay kura isku hotel baan degannahay. Ninku adiga ah markab haddaad arki kartaan, camera hadday soo dhaweyn karto, afkiisii hore waka markabka waad ujeedin soo ma? Markabkaas ayuu wadaa oo aan soo jiiday kaamiradiisii. Waa afkiisa hore waay, waa markab weyn waaye oo runtii oo hadduu Ilaahay ku roon yahay aad iyo aad u weyn waaye oo calanka Jabuuti ku xiran. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa marka inaan idin sheego, Soomaaliyey, ninkaas odayga ah wuxuu ii sheegay waddamada duulaanka nagu ah, baddeeni duulaanka ku ah oo dhan maraakiibtoodii ayuu ii sheegay. Xataa maraakiibta qaarkood magacyadoodii buu ii qoray, Thompson markab la yidhaahdo oo kale iyo Green Sea markab la yidhaahdo. Waddamo fara badan oo runtii waddamadan Yurubta ah ayaa duulaan nagu ah oo deganaanshaha noo diidan oo baddeenii inay dhacaan wanaag fara badanna ku qabo, yacni kalluunkana laga soo xado uma malaysan kartid. Marka wuxuu igu yidhi ninkan Griiga ah, dowladda hadda aad hesheen nolosha Yurub yacni saameyn weyn bay ku yeelatay baa la yidhi, sababtoo ah kalluun fara badan baan ka heli jirnay buu yidhi. Kalluunka ugu qaalisan, ugu qaalisan Soomaaliya dekedan Laasqori buu iiga bilaabay ee wuxuu marsiiyey badda gudaheedii magacyay kala leedahay, jasiiraddan Maldives la yidhahdo, Maldives la yidhaahdo, iyo mid jasiirada ahoo anagaba aan lahayn oo hadda Masar baashi maxay ahayd, Cali Cabdalla Saalax naga bilqaystay, Sukatra miya, magac baas bay leedahay oo waxay ku taallaa badda dhexdeedii. Marka ninkan badmaax ah oo runtii Alex, ani asaga maanta muddo 2 saac kaamil ah ayaa waxaan ka hadlaynay waddamada nagu macaashay, burburkeena ka faa'iidaystay oo ku taajiray oo hanti ku samaystay oo yacni ku xisaabtamaya kalluunkeenii markii la soo xado waddankaas la geeyo, canshuurtii ayada ahayd ayaa askar waddamo, hadduu Ilaahay ku roon yahay, interest gaar lagu leh ayaa lagu maalgeliya. Waa dhacdo xanuun badan waayo. Aniga maanta way i taabatay, ma garatay? Soqotra, haa, Soqotra, exact. Dhulkaasaan mari jirnay buu yidhi, ilaa iyo Kismaayo buu yidhi, ilaa iyo dhulkan baddaas biyahaas. Yacni Soomaaliya wuxuu yidhi maraakiibta dadka wada annaka ah waxaan aaminsanahay jannada adduunyadu inay tahay jannada nafsadeeda la sheegay. Asaga wuxuu yidhi adduunya tama dhin, jannada la sheegaayay wuxuu yidhi Soomaaliyay taallaa buu yidhi. Macnaha bal fiiri, u fiirso, waa nin Griigyaan ah, waa nin gaal ah, waa nin badmaax ah, waa nin burburkaanoo dhan buu nagu dhex jiray. Xataa wuxuu bartay, wuxuu ii sheegay, wallaahi oo bilaahi tallaahi, burcadbadeedda idinka inaad samaysateen maad u malaysaa buu yidhi. Waa maya hee baan dhahay. Maraakiib annaka yacni maraakiib oo yacni dowladaha Yurubiyan, dowlad hebel, dowlad hebel, dowlad hebel, maraakiibtoodii baa iskale buu yidhi.
Xataa ma afduubaan buu yidhi maraakibta qaar, sababtoo yani meesha ayada waa lagu abuuray buu yidhi, fekerka feker oo meel fog idinkaga yimid waaye buu yidhi. Bal gaalkani bal u fiirso, waa nin gaala wa jasiiraddana ku nool yahay, laakiin annaka wuxuu yidhi, yani aniga ahaantaydii, my life is the period, yani short time ayaan noolaana buu yidhi. Maxaa markaan ku arkay buu yidhi, waxaa isoo jiitay yani soomaalinimadaadii, midibkaaga markaan fiiriyey buu yidhi, markaan ku arkay dadkaan halkaas ku arki jiray baad u eg tahay buu yidhi. Yah, aqligiina ha shaqeeyey buu yidhi. Dowladdiina hadda wax weyn bay u dhintay, dowladd hadda jirto oo ninkan hadda idiin xukuma kanaaladiinan daawadaa buu yidhi, oo waxaan galaa buu yidhi TVyadiinii iyo YouTubeyadiinii iyo ninkan hadda Farmaajo la yidhaahdo nin idinkaga horeeya ma jira buu yidhi. Ninkaas wax badan buu diiday buu yidhi, biyaha caalamiga iyo hadduu Ilaahay kuu roonay gelitaankii biyihiin haddeertaan hay-adda biyaha adduunka way noo diiday buu yidhi. Waxayna leedahay markii meesha inaan marayna ay noqoto oggolaansho soo weydiisa dowladda Soomaaliya. Adduunyadu wuxuu yidhi biyaha adduunyada meeshay wada martaa buu yidhi. Biyihiin haddii maantayto berdhey, yacni waxaa waaye 10,000 oo markab meel ay mari karto, marin u noqon karto, wuxuu yidhi waa Soomaaliya buu yidhi. Annaga hadda biyi ma haysano, waxa kanaaladan iyo baddan yar oo sometimes biyaha taa waa laga waayaa buu yidhi. Biilaan baa nagu dhacayso, markabkii biyu ku socon kara kuma socon karayo bacaad, dhibaataa nagu haysta buu yidhi, inaan qodno, inaan meeshii yani muxuu ahaa aan dhulka yani muxuu ahaa meeshii inaan jeexno biyihii si ay isugu imaadaan aan u marno. Sometimes wuxuu yidhi markabku wuu dhiiqodaa, sida biyaha baabuurta ay u dhiiqoto oo kale ayaa ku dhacda buu yidhi, sida barafka Slebriga Sweden oo kale, buur korkeed markaad gaari four wheel drive aanan ahayn aad saaraysid, yani mar walba yani waa wax badan tusa, yani waa cilmi 2 saacadood ayaan ku bixiyey. Berrina waa ballansannahay. Waxaaba laga yaaba haddii uu jaanas helo inuu berri nala wadaago. Markabkan berri la rari doonaa inaan meeshaan keeno, asagii soo fadhiisiiyo. Bal waxaad naga dhacdeen iyo dhibaatadaad noo geysateen, waxaad naga rabtaan, war malaayga ugu macaan kulli meeshaan ka keennaa buu yidhi. Laakiin maalmahan waa waynay buu yidhi. 4 years waxba kama soo qaadin buu yidhi. Annaga waa yaabanahay buu yidhi. Yah, dalkana laakiin annaka fekerka dowladaha kale waxaa waaye waxay rabaan buu yidhi Soomaaliya inay baabi'iyaan, baddan inay qiibsadaan, qolo walba shabag inay meel dhigatay rabtaa. Dowladda nooga cadowtinimada badan waa Ingiriiska. Soomaaliyay ku baraaruga, Soomaaliyay fadhiga ha laga kaco. Ingiriiskana wuxuu yidhi meesha maanta la idinla kaashaday oo in laydinku burburiyo la rabo, wuxuu yidhi wallaahi oo bilahi waa Kenya buu yidhi, sababtoo ah xarunta labaad buu yidhi adduunyadu qiibta intelligencega wuxuu yidhi waa Nairobi. Ma garat? Nairobi waay buu yidhi, Kenya Nairobi waay. Meeshaas way meesha laydinkaga mar walba arrimihiinii meesha lagu falanqeeyo waa meesha iyadaa buu yidhi. Sababtoo annaga haddaan Greeg nahay ma jeclin buu yidhi nimankan Kenyaanka ma jeclin. Siduu ninka hadal ku dhigay waay. Maxaa dhacay baan dhahay, ilaan qolaba qolaa Ilaahay ku imtixaamay. Wallaahi oo bilaahi tallahi wax kale maxaa kugu dhacay, maxaad u jeclaan weyday baan dhahay Kenya, maxaad ku nacday? Waa weydiiyey. Maanaa wax kale kuma nicine, nin hadda korkuy nin walba meel baa ilaan jasiiraddan hadda aan joogo Ismaaniyiin baa meeshaan ka talin jiray. Masaajidadoodii waa kan, masaajidkii geedkan idinka qarina waa kaa, masaajidka waa kaa, masaajidka waa kaa, albaabkaas waa masaajid, masaajid ay ahaan jirtay meeshaan. Hadda calankaas dowladda Griiga ku taagan aad u jeedaan, albaabkiis uu kaas yahay. Maanaa fiiri, waa meeshaan oo ku qoran waaye farta Griiga teliya tiya tiya ma ku qoran kor u raa, waa labadaas daaqadood meeshaan halkaan aad ujeedaan oo calanka meesha ku xiran waa masaajidka meesha laga galaayo waaye. Sababta jasiiraddan dowladda Turkiga walaalaha aan nahay mar walbo waxaa waaye nalkeedii habeenkii markii halkaas aan istaago waan aragnaa. Marka waxau yidhi nimin oo Turkiga dagaal kula jiray hogaamiyahoodii ayaa 1999kii Kenya qabatay buu yidhi, macnaha oo sabab u ahayd in la qabto. Ninkaas waa kee? Ninkaas waxaa la dhihi jiray buu yidhi Cabdalle, ilaa waa naqaan aniga, Cabdalle Öcalan baa la dhihi jiray. Hogaamiyaha PKK buu ahaa buu yidhi, Kurdistan Democratic Party buu madax ka ahaa. Kenya soo qabatay, waxaa loo gacangeliyey buu yidhi maarka Turkigii baa qabsaday, nololay geeday kuma ogin. Ninkaas xoogoo yar Dhaqdhaqaagiisii baan support garayn jirnay buu. Macnaa saas daraaddeed mucaaradka waxyaabaha yani yaa ilaa dowladaha adduunyada qolo walba interestkeed meel buu jiraa, mucaarad bay fangaraynaysaa, waxbay habeen, waxbay yani si marka sidaas daraaddeed marka Turkigii ninkaas xoogo iyo awooddiisa hoos u dhigi jiray oo annaga laftirkeenii markuu yani wax sameeyo yani ku gaban jirnay, waa ku daba gaban jirnay buu yidhi. Ninkaas asagaa jasiiraddan shirar ku qabsan jiray buu yidhi. Macnaa halkaanaan keeni jirnay, halkaan waxyaabo badan ayaan ku abaabuli jirnay. Saas daraaddeedii wuxuu leeyahay Kenyaanku waa dad xun buu yidhi. Marka idinkana Kenyaankaas ayaa mar walbo la idiin hoosgalay, ayagaa la diraa buu yidhi. Ingiriiska ayaguu soo diraa buu yidhi. Hadda wixii idiin haysto waan ogahay buu yidhi, in yani dhulkiini qiib ka mid ah dood ay ka taagan tahay, baddiini in la isku haysto meel ka mid ah badda meeshaas ayadaa la isku haysto. Waxaan hayaa buu yidhi, yani muxuu ahaa sawirkeed hataa waan ku yani inaan ku keeno waan jeclaan lahaa buu yidhi. Gurigaygu Athens ayuu ku yaallaa buu yidhi. Waqti aan ku laakiin teleefoonkii wixii baan kala qoranaynaa. Meesha la isku haysto meel maanta Kenya ay u soo dhawaato maba ahan buu yidhi. Kenya biyaheeda daqiiqadan ku baxnaa buu yidhi. Waxaan dhammaan wuxuu yidhi hal saa ay bar Kenya biyaheeda haddaan gees ka soo gal geeska dama hal saa gudaheedan ugu baxnaa buu yidhi. Laakiin biyihiini 5 days, 7 days aan ku dhex soconaa buu yidhi, oo Ilaahay idin siiyey oo caqligiini iyo garashadiini garash xumadu idinku dhacday, ma garatay? Marka ninkan da'diisana wuu ii sheegay, waa nin 73 sano jir waayo. Wuxuu yidhi patient baan ahay, laakiin aqoontaydii badmaaxnimo ayaa laga maarmi waayay buu yidhi. Extension baa lai siiyey. Jasiiradaha adduunka meel waddan ani aanan tagin ma lahan. Intaan Athens ka sharaacdo ayaa New Zealand aan tagaa buu yidhi, rar ka qaada. Markaasaan New York baan ka dejiyaa, New York baan ka soo qaada. Yacni dadka gurmad qarna haddaan nahay waxaan raadinaa yaa taariikhda adduunyada wax ka yaqaano, yaa wax noo fa'iideynayo ayaan raadinaa. Laakiin jaahil murakab ah, qabyaaladaysan oo waxba aanan ahayn, annaga meel lama fadhiisano. Sidaas daraaddeed marka waxaa waaye gurmud qaran safarkiisii kuma khasaaraysaan. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyay, berri barnaamijkaas inaan aad iyo aad aan u dhex galo ninkan Giriigyaanka ah, berri inaan ishelno ayaan aad iyo aad ugu rajoweynahay, inkastoo de nin shaqaale yahay, oday ah, waayeel ah, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay hadda isku hotel aan degannahay, hotel yani muxuu ahaa oo la yidhaahdo City View la yidhahdo aan wada degannahay ee badda dhexdeeda ku yaallo. Marka xaqiiqdii waxaan idin leeyahay Soomaaliyay, aan isku tashano, aan isu tanaasulno, aan fiirino cadowgeeni, aan karaamayno xabiibu malaayiin Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ammaanta wuu mutaystay. Adiga waad ka caroonaysaa, yani adig quluubtaadii baa xaasidnimaa ka buuxdo. Waxaan ku leenahay min shari alwaswaasi alkhannaas ayaa kugu jiro. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ummaddaa Ilaahay baa u soo diray, waa jecelnahay, waan taageersannahay. Hadduu Ilaahay ku roon yahay inaananba tartan lala gelin baan rajaynaynaa. Waaba dembi kabaa'ir ah. Dadaan ogahay inay la tartamaan oo yidhahdaan cod baan rabnaa, laakiin dalku waa dimuquraadi, ha is ceebeeyeene ha iska soo istaagaan. Yaa Soomaali danteed halkaasay ka aragtay. Farmaajaan ku aragnay, waa farmaajaysannahay. Sanadkii teeramkii labaad baa noo dhalanay hadduu Ilaahay ku roon yahay. Kan ku xigo madaxweynaha waxaan u sheegaya, mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajow, aniga musharaxaan ahay 2025-ta ilaa iyo 30-ka murashax madaxweynaan ahay, doorasho qof iyo cod. Mudane madaxweyne, markaas waxaan kala helnaan leenahay. Aniga markaas kaa yeeli maayo, waa tartamaya madaxweyne. Haddaad iga guulaysatid waan kula shaqaynaya mudane madaxweyne. Yah yacni kuma lihi magaaladeeda anaale iyo unukaale iyo anaale iyo Baydhabo Diinsor anaale ma ahan, saas wax kuma raadinayo. Sanduuqaygu waa inuu Hargeysa dhex yaallaa, waa inuu Boorama yaallaa, waa inuu yaallaa Boosaaso, waa inuu yaallaa Garowe, waa inuu yaallaa Gaalkacyo, waa inuu yaallaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waa inuu yaallaa Dugaar Hoosle, waa inuu yaallaa Waryiroy, waa inuu yaallaa Yaaq Baraaway, Tuurwaluun, hadduu Ilaahay ku roon yahay Kanaanaxa, Qodqod, hadduu Ilaahay ku roon yahay Buulo Oomon, Kurtun, Arabow, Bu'aale, Bidi, hadduu Ilaahay ku roon yahay Dajuuma, Saakow, Salagle, yah ilaa iyo Kismaayo, Afmadow, Qooqaani, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Xagar iyo Taabto, Cabdullaahi Qoob. Waa in uu yaallaa kursigayga. Aniga kursigayga kursi qabiil ma ahan, Soomaalinimaa lagu raadinayaa. Codka Baajuun baan ka rabaa, Gaal Jecel baan ka rabaa, Coormalaan ka rabaa, Sheeqal baan ka rabaa, Dabaraan ka rabaa, Ajuuraan baan ka rabaa, Jareerweynaan ka rabaa, Jilaaweynaan ka rabaa, Isaaq baan ka rabaa, Habar Yoonis baan ka rabaa, Habar Awal baan ka rabaa. Cid walba in hadduu Ilaahay kuu roon yahay doorashada Gurmud Qaran 2020 iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo shanta ilaa iyo 2030-ka, insha Allahu tacaala, dalka Soomaaliyeed waxyaabaha aniga aan rabo inaan gaarsiiyo. Kow, aniga waxaan ku wajahanahay ciribtiridda wax la yidhahdo maamul goboleed. Wax la yidhahdo waan ciribtiraya, dalka inaan ka baabi'iyo, aan laska maqlin waabaan ahaan jiray iyo maamul goboleed baan wax u ahaa iyo sheekada noocaas ah. Gurmud Qaran haddaan ahay, aniga waa soo afjaraya, ma garata? Wallaahi oo bilaahi tallaahi inaanan calanka buluugle la yidhaahdo aan lagu garab wadaynin, inaan la jarjaraynin, in aan wax kaloo lala barbar dhigo aanan laga daba shaqayn doonin buluugle calanka Soomaaliyeed. Aniga waxaa waaye go'aankayga la dagaalanka kuwa Soomaalida kala googooyo wa. Waxaan aad iyo aad ugu rajweynahay anagoon kolba si wanaag aan ku dayi doono, wada hadal ka geli doono soo celinta dhulka Soomaaliyeed oo maqan bilaa shuruud la'aan in la soo celiyo. Waxaan dhisi doonaa ciidan, insha Allahu tacaalaa, oo dalka iyo dadka iyo diintaba, ciidankii maanta aabbaha ummadda Soomaaliya Maxamed Abdullaahi Farmaajo dhiso inaan sii tayeeyo, hadduu Ilaahay idmo, inaan sii tayeeyo, wax soo saar dhulkii laga faa'iidaysto, wixii Shabaab haro 40 sano, insha Allah aabbaha ummadda Soomaaliyeed Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa laga yaabaa inuu insha Allahu tacaala ciribtaro sanadkan hadda aan ku jirno soo socdo, inuu ciribtaro ayaan aad iyo aad ugu rajo weynahay argagixisada ee Geeska Afrika, insha Allah. Haddii ay wax ka haraanna, waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay in la isweydiiyo weliba hadda, insha Allahu tacaala, Ilaahay idinkiisa meeshii horta Ilaahay io alfan qaban doonaa. Xil markii la yidhaahdo ka xildhibaannimada ka sokow, xildhibaannimada aniga uma daba taagni Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe uma daba taagni. Hadduu Ilaahay ku roay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma dhiibo xildhibaannimadeydii, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ma dhiibo xildhibaannimadeydii. Waxaa dhiibo bulshada aniga aan ka dhashay, deegaankani aan ka soo jeedo ayaa loo daba istaagaya. Looma daba istaagayo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, walaa maamul goboleed walaa dawlad looma daba istaagayo. Waxaa loo daba istaagaya deegaanka iyo dadka aniga aan matelo. Aniga waxaan matelaa Jubbooyinka, waxaan matelaa Koonfur Galbeed, labadan deegaan baan matelaa iyo gobolka Banaadir. Intaba waa deganahay. Yaa iiga badan? Ya ajinkey ah yaa iiga badan? Ya ajinkey ah, ma garat? Banaadir, Koonfur Galbeed iyo Jubbooyinka, ma garat? Waa Gedo, waa hadduu Ilaahay kuroon Jubbada Dhexe, Bu'aale iyo Kismaayo ayaa aniga kursigaygii, Diinsoor degmadaas ilaa iyo dhulkaas Hawaii ilaa iyo Kurtun ilaa iyo Arabow, Raamada Foolaadka la dhahayo oo Raamada Weyn, Kadiyow meesha la yidhaahdo iyo Reebay iyo hadduu Naftaaquur iyo Dheerawsaanle iyo hadduu Ilaahay kuroon Faray ilaa iyo dadka meeshaas ku nool ilaa iyo Hawaii Buundada ilaa Sablaale, dadkaas ayaa aniga wax iga dhigi karo. Dadkaasaana daba taaganahay. Ergada meesha u dhalatay laga soo doorto, kuwaas baan ka rabaa cod, ma garat? Corruption wax kuma raadinayo, musuq maasuq wax kama raadinayo. Waxaa waaye xildhibaan korsi iibsaday ma noqon doono oo dadkiis intuu laaloosho kursiga aniga isiiya, iga iibsiya, idinka qadiidiina aan idinka iibsado, hadhow dambena garabka aan saarto, aniga aan yani ku intifaaco, idinka ii baahnaada, ii gaajaysnaada. Kan hadduu Ilaahay kuroy ergada ahaa iyo midka hadduu Ilaahay kuroy oday dhaqameedka ahaa iyo kan samadoonka ahaa iyo hadhow dambe idinka forget ma dhiciso, ma dhiciso abadanay ka dhahay abadan. Deegaanadeedii xuquuqdoodii way maqan tahay, way maqan tahayoo qaabay u raadsadaan bay garan waayeen, cid u raadisa ayay waayeen. Koonfur Galbeed baa xuquuqdooda ku maqan, waxaa xuquuqdooda ku maqan hadduu Ilaahay ku roon yahay meesha la yidhahdo Banaadir baa xaqoodii ku maqan.
Xaqoodii wuxuu ku maqan yahay meesha la yidhaahdo Jubbalanday ku maqan tahay xaqoodii, xuquuqdii dadkaan lahaa. Dadkan waa dad qaran ah waay. Bulshada aniga aan ka dhashay waa qaran. Inay qaran yihiin inta waxgaradka ayaa fahmi karo, sida Brofesor Cali Maxamed Geedi khudbooyinkiisii iyo buugaagta uu qoray dib ha loo daawado. Yah, inay dadkan dad dawlad ay yihiin. Burbur baa dhacay, ummaddii way iscuntay, waa la ishalaagay. Hal xabo rasaasa degmada Diinsoor kama dhicin. Waxgarad, aqoon-yahan yah ayaa u istaagay, saraakiil waa loo istaagay, ma garat? Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay, dad badan baa waxay leeyihiin aniga xildhibaan ha liiga dhiga, laaluush baan dhiibayaa iyo dowlad hebel baa lacag ka soo qaadanaya iyo lacagtaasaan dhiibayaa. Hal shilin oo koroon anoon bixinin ayaa maanta xilka, sharafta, karaamada dadkaygii inaan qaato diyaaray u yihiin. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum saaxib. Halo, war waa ku salaamay, Jarmalkaad iga soo wacday, ii warran walaashay. Raxmadee walaale? Walaal, teleefonku waa halaabay, waa fiicanay, alxamdulilah, aad iyo aad baan u fiicanay walaashay macaan. Live yaraan ku jiraan, kusoo qabto, ma garat? Haye. Waa gartay, bes waa ka daba tagaynaa. Maya, ciidan ma soo degi kara Soomaaliya, waa beentiis waaye, laakiin waa fashilinaynaa insha Allah. Ayo walaale, Allah yacizak, Allah yacizak, waa mahadsantahay walaashay. Haye, gabadhan qaylaan bay keentay, laakiin dib baan ka sheegi doona. Waxaan rabaa inaan idin sheego marka, waxaan maqlahay Siciid Deni oo leh aniga dagaal igula jiro, uu leeyahay Gurmud Qaran ma soo galaayo, waa in xildhibaanada laga ilaaliyaa uu leh. Siciidow, xildhibaannimada Garow kama rabo, sharafta iyo karaamadana Aranjan hoostoodii uma tago. Aniga deegaan baan u dhashay, dad baan u dhashay. Walaalkay qaaliga, halyey qaran, salaamu calaykum walaal macaan. Live baan ku jiraa, waana gebagebo. Wax baad ku dari lahayd mise waa kusoo qabtaayo arrin private aan ka wada hadlaynaa?
May, liveka waxaan ku daraa macnaha hadda live kale.
Haye, soo dhawow, waa kuu furismay hadde.
Maxay ahayto, waa la heshiiyey, howsha way socotaa la leeyahay. Marka cadowga Soomaaliyeed dibdaayo badan oo uu macnaha uu wadaa, marka waa in laga foojignaadaa, ma garata?
Aad iyo aad walaal, isma dhigan doono, gaarna waa kuu soo wacayaa, livekana soo gebagabaynayaa, kan caawana adaa ku marti qaadan, u diyaar garoob insha Allah. Arrimo xasaasi baan ka hadlaynaa, Ilahay idinkiisa.
Hay.
Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo hadalkaygii. Si fiican ii dhegeysta Soomaaliya, si fiican ii dhegeysta. Kuwa meesha waxay soo qorayaan Farmaajo. Waryaa, Farmaajo Ilaahay aan ugu dhawaanayna inaan taageerno. Wax Farmaajo dhaamo miyaad haysaa? Haddaad Farmaajo wax dhaamo aad hayso, noo keen, ma garat? Farmaajo maa waxaa dhaamo kii badda gaday? Farmaajo maa waxaa dhaamo kii gabdhaha iibiyey? Farmaajo waa ma waxaa dhaamo midka qoomuluudnimada dalka inuu soo geliy rabay? Yaa dhaamood noo haysa Farmaajo? Mise kan badda gatay, midka shisheeyaha u shaqeeyo? Kaa yeeli mayno. Farmaajo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waaye, oo hadda ah, oo berrina ah, oo berri dima noqon doono, ma garat? Aniga ka Gurmud Qaran ahaan xildhibaannimadeedii looma daba istaagayaan ku dhahay. Qabiilkaagii, ciddaad ka dhalatay, kuwa aad maskaxada aad ka haysatid, deegaan baan u dhashay aniga aan leeyahay, ma garat? Taas maskaxdaada geli, sababtoo ah Siciid Deni oo ololo weyn ugu jiro sidii aniga aanan ugu mid noqon lahayn baarlamaanka Soomaaliya, asigii Axmed Madoobe, ma garat? Waxay og yihiin dulmiga dadkaygii iyo deegaanada aan ka soo jeeday ay ka galeen, oo haddana maxkamadda aan u diyaar garoobay oo maxkamadda hadda aan furay, taas ayada ay ka xanaaqsan yihiin. Laakiin sanadkan Qof kaloo ay hayaan tolkayga haba yaraatee kursigaas baarlamaanka ee Hob 099, mucaarad iyo muxaafid, yeeraan iyo dirmadow yah iyo inta ku dhex nool, anay ii qorsheeyeen, anaa lii qorsheeyey. Ilaahay mahaddiis, anaa iskale insha Allahu taala, anaa leh haddaan noola, anaa leh 99%. Dad waa lila tartami doonaa, soo dhawow waan leeyahay. Cid walba ila tartamaysa waa soo dhaweynaya, soo dhaweynaya. Anaa iskale, Ilaahay ka soko. Sharaftaas anaa xambaarsaday. 4taas sano anaa liigu fiirinaya. 4taas sano Soomaali baa i garab taagan, tolkaygii baa i garab taagan, ma garat? Saas daraaddeed marka waxaan kuu sheegayaa, Siciid Cabdulaahi Daniyow, ha ku mashquulin gurmud qaran. Waan kula socdaa safiirka Sweden inaad u tagtay oo tiri ninkaan haliiga qabto, ninkaan haliiga celiyo. Adiga iyo Axmed Madoobe aad u tagteen. War aniga xaq baan idinku haystaa, xuquuq dembi aad gasheen baan idinku haystaa. Reer Koonfur Galbeed baad xasuuqday, dad baad laysay, ummad baa maxkamad la'aan aad dulmi aad u geysatay. Daniyow, adigana wakhtigaagii baad sugaysaa. Axmedna wuu socda hadduu Ilaahay idmo. Maxkamadaasna waa geynaynaa, waa geynaynaa. Taytalkaas maalinkaan u helana wayba ka sii macaan tahay. Aniga wax kale maba qaban doono insha Allahu taala. Shacabka waxaan ugu hiilin doonaa, ugu nasteexayn doonaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dhibaatadii dalka loo geystay ayaan ka shaqayn doonaa. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala aad baad umahadsan tihiin. Xildhibaanka degmada Diinsoor nooca loo baahan yahay iyo maanta insha Allah sidoo kale murashax xildhibaan walaashay qaaliga ah Doctorayse Luul Ibraahim oo maanta ka dhaqaaqday magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay, sorry, ka baxday magaalada Stockholm, waddanka Sweden, doctoraysada Doctorayse Luul Ibraahim Daafeed oo ku wajahan dhaqdhaqaaqeedii mar dhow insha Allahu tacaala degmada Diinsoor. Ayadana waan soo dhaweynayaa. Anigana insha Allahu tacaala 7 beri baan kaa dambeeyaa. Doctorayse, safar salaamaan ku leenahay, hawshaadii gudagal. Waa gabar maantayto insha Allahu tacaala ka wanaagsanaan doonto ihaanadii Diinsoor ay ku dhacday, sharaftii Diinsoor ay lahayd iyo karaamadii ay lahayd iyo xaqii Diinsoor min Koonfur Galbeed, dowlad federaal iyo min Jubbaland ay soo saari doonto ilaa iyo Banaadir insha Allahu tacala. Waa mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, wamaa calayna ila albalaaq almubiin.